Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland si ay u muujiyaan cabasho ay ka qabaan xadhigga culamo ay sheegeen inay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Haweenkan oo sitay boorar ay kusoo xardheen erayo ay ku muujinayaan cabashadooda oo ay ka mid ahaayeen "Madaxweyne cafiskii mee", iyagoo u jeeday xadhigga Sheekh Aadan Sunne oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaana ay haweenkani sheegeen inay ka xun yihiin xukunka ku dhacay sheekha, islamarkaana waddadii loo maray xadhiggiisa uu ahaa mid qaldan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haweenkan oo warbaahinta maanta oo Khamiis ah kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu cafis u fidiyo Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Aadan Sunne.
Ilaa iyo maanta, ilaa maalintii la xukumayna saasaan u taaganahay. Maanta ku laba jeer baan madaxtooyada horteeda istaagnay. Xataa wax naloo qabta daa madaxweyne, madaxtooyada horteeda maantana lagu laayay.
10 goor baanu baaq kuu soo diray, madaxweyne. Haddaanu kuu soo dirayna dhegba jalaqna maad siin. Waxa weeye annagoo mar labaad kuu cabanayna oo mar saddexaad kuu cabanaynaa, waxa weeye madaxweyne, adigaanu gacantaada gacantayada kugu doorannay. Cafiskii aad noo fidisay dee waxa weeye kii baanu kaaga fadhinaa maanta.
Waxaana ay marar badan sheegeen in baaqan oo kale ay u direen madaxweynaha, balse ilaa ay hadda aanu tixgelin codsigooda, waa sida ay hadalka u dhigeene. Cabdifataax Suudi Cabdi, Telefishanka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.